Maayirka caasimadda Somaliland ee Hargeysa, Mudane Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Soltelco, oo maanta kulan la qaatay dadweynaha caasimadda islamarkaana ka dhagaysanaya cabashooyinkooda iyo weliba waxyaabaha ay u baahan yihiin in loo qabto, ayaa ka hadlay khilaaf soo kala dhex galay ururka hiliblayaasha ee Nafaqo iyo shirkadda qaliinka xoolaha ee Maandeeq. Waxaana maayirku uu sheegay inuu xaliyey khilaafkaasi.
Oo Isniin ah oo kulankii dadweynaha ah, dadkii cabashooyinka iyo howlaha kale caadiga qabayna waanu dhammaynay. Maanta halkan waxaa kaloo ku dhammaynay khilaafkii soo yaro dhex galay shirkadda Maandeeq iyo hiliblayaasha oo ka ah rukni weyn ummaddan iyo shaqadeeda maalin walba socota. Subax walba dee hilib baa la qalayaa, subax walba oo shaqo socota. Waa labadii qole hawshaa ku shuqul lahaa oo khilaaf soo dhex maray. Maanta halkan waanu ku dhammaynay. Waxaa kaloon isla qaadanay ururka Nafaqo in xoolaha la qalaya mooye xoolaha kale aan u samayno meel ka baxsan, cawskii iyo biyihii, adoogii iyo biyihiina loogu diyaariyo halkaasi oo ay muxuu ahaayey ay samaynayaan inay xoolaha lagu hayo inta la qalaya maaha inta kale. Aad baa u mahadsantihin.
Sidoo kale qaar ka mid a ganacsatada ururka Nafaqo oo goobtaasi ku sugnaa ayaa ka mahad celiyey sida uu maayirku u dhexdhexaadiyey labadooda dhinac.
Maanta waxaan hambalyaynayaa maayarkayga caasimadda Somaliland oo si sharaf leh oo xigmad leh nagu soo kala gaadhay annaga iyo Maandeeq haddaan nahay hiliblihii, si wanaagsanna noo kala furtay, lacag $4,000 ka naga maalgeliyo oo lacagtii annaga na siiyey, yidhi Maandeeq baan lacagtaa idinku dhexdhexaadinaya, annaga lacagtii na siiyey oo na siiyey, xilkasna iska saaray arrintayadii gaadhigii dhacay ee hilibka. Maayirku aad iyo aad buu ugu mahadsan yahay. Nafaqoo dhan baa hambalyaynaysa, annagaa hambalyaynayna. Aad buu maayirku ugu mahadsan yahay.
Halkan waxaan uga mahadnaqaynaa maayirka caasimadda oo si wanaagsan oo qiimale oo milgale noo qaabilay oo noo soo kala gaadhay hantidayadii khasaartay ee shirkadda Maandeeq baabiisay, oo naga soo kala gaadhay oo lacagtii qaybtiisiina na siiyey, qaybtii kalena noogu xukumay. Maandeeq aad iyo aad baan ugu hambaliyay.
Dhinaca kale maayir Soltelco wax laga weydiiyey warar maalmihii u dambeeyey soo baxaya oo sheegaya in shaqaalaha dowladda hoose aanay mushahar qaadan muddo 3 bilooda ayaa ku jawaabay.
Arrintaasi kama jirto, bil way ka habsaantay, laakiinse 3 bilood oon la qaadan ma jirto.
Ugu dambeyn maayir Soltelco waxa uu ka hadlay dhaliilaha uga yimaada xisbiyada mucaaridka xilli roobaadka ee la xidhiidha qashinka roobku keeno wadooyinka.
Arrintaa run ahaantii waxa weeye xilli roobaadka dhaqan aynu leenahay oo ummaddeenu inay ka waantowdo ay tahay baa jirtaa, maahana wax dowladda hoose gooni loogu eedeyn karayo. Waxa weeye qof kastaa markuu doono inuu khashinka soo raaciyo daadka, khashinkaasi waddadu ku istaagayaa, wuxuu ku istaagayaa meeshii biyo mareenka ahayd, iliiladihii hore jiray yaa ku go'aya. Deedna waxay taasi kalifaysaa in dhagixii waddada yimaado, deedna dhagaxiina uu ku istaago gaadhigii, deedna ay waddadii dalooshanto. Dowladda hoose culays baa uga soo fulaye. Waxa weeye taa dee ummaddeenu inaynu ka waantowno oo aynu samayno taa. Xisbiyada mucaaradkuna mar kastaba waxay u taagan yihiin inay dhaliisha iyo goldaloolada ay ka toosiyaan dowladda. Mar kastay noo sheegaanna waxay noo sheegaan waxaanu ka qaadanaa inta ah toosinta, oo waxa weeye in shaqada ay kuu tilmaamaane kaa dayacan inaad shaqadii dhamaystir.